Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Abtiyaaladaydaan jeclaa ooda soo jebiyo, waxa ay ogaadeen in badan oonka aan qabay oo odayada ka hadhay baan rabaa inay imaadaan. Waa kelimad kooban oo aan ka odhanayo wafuuddii, maxaa ku dhaha, faraha badnaa ee reer Maakhir ee soo gaadhay caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood, si ay qayb uga noqdaan maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee waxa weeye ka unkamaya ama ay wadaagayaan reer Maakhir iyo reer SSC. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada abtiyaal, soo dhowaada ehel, soo dhowaada qaraabo, soo dhowaada. Waxa weeye dad taariikh leh oo taariikhda waxa weeye gumaysi diidka ah waxa weeye wadaaga, oo waxa weeye deegaan wadaaga, oo waxa weeye, maxaa ku dhahay, duruufo wadaaga, oo dhaleeya ah, oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, wax badane ay ka dhexeeyaan, ee waxa weeye faa'iidana u soo kordhinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo meel wadna ah kaga yaalla, ee waxa weeye Daarood Ismaaciil intaba waxa weeye sharaf iyo karaamo waxa weeye soo siyaaday ayuu u keenayaa maamulkani. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, gacal idin jecel ku soo dhowaada, geyigiinna ku soo dhowaada, waxaynu wada leenahay ku soo dhowaada. Ilaahayna waxaan ka baryayaa reer SSC inay gartaan oo ay aad iyo aad iyo aad ugu garansiiyo sida quruxda badan ee ay u garteen inay ehelkooda u soo dhoweeyaan. Waxa weeye, maxaan ku dhahday, waxaa la yidhi Wiilwaal baa la weydiiyey oo waxaa la yidhi, waxa weeye, maxaan ku dhahday, su'aal maaragtay, maxaa ku dhahday, cadka rag isku raaco. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, su'aashaas waxa weeye, maxaa ku waxa la yidhi gabadh baa ka jawaabtay, waxa uuna noqday hunguriga ayuu noqday. Waxa la isku raaci doonaa, waxa lagu heshiin doonaa, waxa maamulkan u noqon doonaa, waxa weye, maxaa ku dhaha, tiirarka ugu adag ee uu ku taagan yahay sida wax loo wadaago, cadaaladda waxa weeye lagu dhaqmo, waxa weeye sida, maxaa ku dhahdayey, magaranaysa, maxaa ku dhaha, horumarka looga wada shaqeeyo, sida la isu qaato, waxa weeye sida waxyaabaha oo dhanna asalku waa cadaaladda. Tiirarka ugu adag ee horumarka iyo, maxaa ku dhahday, bulshada, caafimaadka, amniga, midnimadu ay ku taagan tahay, waxa weeye tiirkeeda koowaad waa cadaaladda weeye. Cadaaladdana Ilaahay baa jecel oo isku magacaabay oo caadil ka dhigay, caadil, maxaa ku dhahday, magacyadiisa ku daray. Waxa aynu leenahay markaa reer SSC, waxaa laydinka rabaa cadaalad, waxaa laydinka rabaa qalbi wanaagsan, waxaa laydinka rabaa wax oggolaansho, waxaa laydinka rabaa walaalnimo waarta. Walaalahayga reer Maakhirna waxaan leeyahay mar kale soo dhowaada walaalayaal. Waxaa inaga dhexeeya, waxa weeye, maxaa ku dhahday, wax weyn baa inaga dhexeeya. In badan baa waxa weeye laynagu sheegayey dispute area, dhul lagu muransan yahay oo laysku haysto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inagoo xora buu ina abuuray. Dhul ballaadhan baynu degnaa. Dhulkaasi waa dhul ay Soomaalidu ay ku xisaabtanto oo Soomaalida ay dhexdeeda taariikh ka leh, oo waxa weeye midnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkii waxa weeye midnimada, maxaa ku dhaha, ummadda Soomaaliyeed ay ka kala qaybsamaysay ee qalwada goonigoosiga ay doonayeen dalka inay ka kala gooyaan ayaa Alla inagu beeray. Sidaa darteed doorashadaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo dooray waxa weeye qiimaa ku jira, qaayaa ku jira, waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, aad dadka dheer tihiin. Laakiin muhiimaddu waxa weeye inaad garataan oo aad fahamtaan waxa Ilaahay halkaa, maxaa ku dhahday, midnimo lagu magaranaysa, maxaa ku dhahda, lagu ilaalinayo midnimada Ilaahay idinku beeray inay tahay mas'uuliyad gaar ah oo la idiin saaray inaad isku haysaan ummadda muslimka ah ee walaalaha ah ee dhaleeyada ah ee isku afka ah ee isku dhaqanka ah ee waxa weeye wax walba wadaagta ah, inaad isku haysaan oo aad isku ilaalisaan oo midnimadeeda aad difaacdaan baa Allah idiin dooray. Waxaadna ku ilaalin kartaan midnimada inaad midowdaan oo gacmaha isqabsataan ayaa derajada weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala idiin dooray aad ku ilaalin kartaa.
Ku ilaalin kartaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga codsanayaa dhaqanka weli baaqiga ah ee aan waxa weeye imaan oo ay ku habboonayd inay iyagu dadka ka soo horreeyaan, oo waxa aynu inagu dareemayno oo aynu sheegayno inay inagu horkacaan iyagu oo inoogu hoggaamiyaan, maadaama ay yihiin madaxdeennii dhaqanka oo soo jireenka ahaa oo boqolaalka sano soo jiray. Waxa weeye waxaynu xusuusannaa Suldaan Maxamuud Cali Shire oo kale, halgamaa buu ahaa, taariikhdu ku suntanaa, gumaysidiid buu ahaa. Waxa weeye maxaa ku dhaha midnimada ummadda Soomaaliyeed ayuu daafacayey. Sidaasi la mida midnimadii waxa weeye dambe ee sutagga ee waxa weeye maxaa ku dhahday reer Maakhir USB xisbigii la odhan jiray, waxa weeye maxaa ku dhahday qalad buu inaga burburaaye. Waxa weeye maxaa ku dhahday waxay ahayd baahi jirtay, tii baynu soo celinaynaa. Marka waxaan leeyahay dhammaan qof kasta oo reer Maakhira iyo qof kasta oo reer SSC-ya waxa weeye door buu ku leeyahay waxa weeye hawshan. Weliba shacabka maxaa ku dhahday reer Maakhir iyo jamaahiirta reer Maakhir iyo dhallinyarada reer Maakhir iyo waxgaradka reer Maakhir, waxa weeye maxaa ku dhahay waxaa looga fadhiyaa dhammaystirka waxa weeye waxa ka dhiman. Waayo midnimadu waxa weye maxaa ku dhahday sida aynu u doonayno inaynu u midayno reer Maakhir iyo reer waxa weeye SSC ayaynu waxaynu rabnaa oo ay ku fiican tahay reer Maakhir oo midaysan. Marka waxa inaga dhiman waa inaad insha Allah bismillahi kariim hawshaas loo qalab qaato. Barnaamijyada dambaan kaga hadli doonaa insha Allah bismillahi kariim, laakiin maanta barnaamijkeennu waa soo dhoweyn, waa bogaadin, waa alla mahadin. Waxa weeye maxaa ku dhahday waa ma garanaysaa maxaa ku dhahday taageero wufuudda ballaadhan ee weliba waxa weeye duulaanka lagu qaaday ee laysku dayey in la baajiyo oo la fashiliyo oo ku guulaystay ahdaaftoodii ay higsanayeen ee ahayd inuu maamulkani dhismo. Aad iyo aad iyo aad bay maxaa ku dhahday ay u mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga, raganimadu waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Waxa weeye waxa inta hadhayna waxa weeye maxaa ku dhahda way dhammaystirmaysaa. Geesinimaa laynooga baahan yahay, waxa weeye adkaysi baa laynooga baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.